Doonayay maamul baan nahay, dowlad goboleed Soomaaliya ka tirsan baan nahay, dastuur baan leenahay, dowladdu dastuurkay ku xadgudbaysaa. Maamul goboleed baan nahay Soomaaliya ka tirsan, madaxweynaheenna waa Farmaajo, dowladdeenna waa Soomaaliya. Iyo waxa maanta meesha ka dhacay aan rabaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaago. Sheergareeya barnaamijka. Barnaamijka sheergareeya. Adduunyada wax walba waa la arkaya, wax kasta waan arkaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Balad Xaawo ee xaduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waraysi laga qaaday dabadhilifka weyn, dambiilaha ee cadaaladda caalamiga ah iyo midda Soomaaliya eryanayso ee lagu magacaabo Indhakorey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin fara badan oo Soomaali ah oo waayahan caadaystay inay difaacaan dowladda Kenya ee dalkeenna ku soo xadgudubtay, annaguna aanan lahayn waxani, war waxani maamul ma ahan, war waxaan nidaam ma ahan, war waxaan federaal ma ahan, war waxaan wax ka yimid dadka qabaa'ilaadka deggan ma ahan, war waxaan wax Soomaali dhisatay ma ahan, war waxaan wax la wada leeyahay ma ahan. Waad naga diidaysan. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in Indhakorey uu hadlo. Weriyaha wuxuu weydiiyey su'aalo: war xaggeed ku sugan tahay? Wuxuu been ka sheegay, waxaan ku sugan yidhi xaduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waa beentii kow. Lambar labo, waxaa la weydiiyey maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya Kenya xiriirka u jartay, adinka seed macnihii Kenya u dhex joogtaan oo aad malaysiyaad uga soo abaabulaysaan? Wuxuu yidhi annagu waa ka xunnahay in Kenya xiriirka loo jaro, waynu ka xunnahay, Kenya waa walaalahayn, loomana jari karo, Kenyaan raacsannahay. Bal ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka sheergaraya nala dhegaysta halkaa. Bal qofkaasaa Soomaali ku dhahayo, qofkaasaa ku dhahaya maamul baan ahay, qofkaasaa ku dhahaya federaal baan ahay, qofkaasaa ku dhahaya nidaam dawliyahan ka shaqaynayaa. Waa kan.
Oo caasimadii dalka ah, aniga oo safar ahaa xilligaas iyada laga qabsaday garoonka Aadan Cadde. Kadib muddo dheer baa si sharci darro ah xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo weliba dowladda aysan kontroolin lagu hayay midba maalin. Kadibna shantaas bilood kadib waxaa ii suurta gashay inaan imaado deegaankii iyo dalkii aan gobolkii aan kasoo jeeday, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland aan ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey waxaan imid magaalada Beledxaawo oo ay iga soo horreeyeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro kale iyo xildhibaano intaba. Dagaal baa lagu qabsaday, ilaa haddana sidii baa u joogaa. Meeshan waxaa ku sugan ciidamo iyo shacabkii aan mas-uulka ka ahayn oo dhiban oo dhibaato, dhac iyo boob lagu hayo. Intaasna aan fiirinaynay ama aan islahayn ka dowlad ahaan, markaan aragnay nooca ay u dhaqmahayaan madaxda dalka Soomaaliyeed, ayadoo isticmaalaya awooddii ciidan, sharci darro samaynayo, burburinayo dowlad goboleed shacabkooda kusoo duulay, dhibaateynayo dadka shacabka ahaa, haddiise ayaku u naxaynin oy go'aansadeen inay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo cadowgoodu uu dalkii Soomaaliyeed uu kala gogo'ayo, madaxweynaha dalka Soomaaliya sida Soomaaliya ciidamo ajanabi oo Soomaaliya ay ku ilaalinayaan oo AMISOM oo aamini waaye dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidamadii, in go'aansaday haddana inuu isku laayo asagoo siyaasadiisa ah ka shaqaynayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed, qaxiyana shacabka Soomaaliyeed oo galabka gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmooyin nabad ahaayo muddo dheer xasiloonaa ood og tihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay.
Maxaad samaynaysaan hadda marka?
Walaalle, waxaan samaynayno dee intaan waxaa muuqanayso shacabkaygii uu dhiban yahay, weliba hadda abaare iyo xanuuno fara badan oo kaleeta usii waheliyo. Muddo dheer baan fiirsanayna oo dul deganayn aniga ciidamada hadda ee ila jooga goobtan. Marka dabcan go-aanka aan qaadanayno waa mid dowladda Jubbaland Guud ahaan iyo shacabkeedaba ay ku wada qanacsan yihiin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah.
Haddii dagaal uu dhaco, Wasiir Cabdirashiidow, ma qaadaysaa mas-uuliyadda marka?
Walaala, mas-uuliyadda halkaas wixii dhibaato ka dhacdo gobolkan Gada ka dhaco waxaa qaadaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Waxaa laydinku eedeynayaa in aad dhinacan Kenya joogtaan oo aad halkaas ku abaabuleysaan. Marka xiriirka idinka dhexeeya idinkii Kenya muxuu yahay, Cabdirashiidow?
Waxaas walaala waa hambiriirsi iyo xaqiiqiyan boolisku qaris. Waa maqlaya wasiirkii hadalkiisii. Wasiirku waxaan u malaynayaa inuusan dalka joogin oo dalka qurbihiisa jiro, Asia uu jiro, oo xogaal uusan ahayn, oo asagoo qurbaha jira la yiri wasiir baa tahay, weliba uusan dalka imaanisaan u malaynayo. Erayga ku saabsan Kenya hadda ay weydiisay, Kenya waa dowladda aan daris nahay, saaxiiba nahay.
Laakiin dowladda federaalka xiriirka Kenya u jartay, idinkiina Jubbaland baad tihiin. Marka xiriirkaas la jaray waxba inkama quseeya miya?
Walaal, aad baan uga xumahay kelmaddaas, Cabdifataaxo. Dowladda Kenya dowladda Soomaaliya xiriirka ma jirna yidhaahdeen. Dowladda Kenya erayada ka soo baxay waa wada maqlaynay, shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, beesha caalamka intaba. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa yoon galabta aad oo la yaabay. Wuxuu yidhi markii xiriirka u jarnay bay Cabdishajaal isticmaaleen oo ay ciidamadaas soo abaabuleen. Waa meesha aan leeyahay wasiirku xogaal ma ahan, weli dalka dibaddiisu ku maqan yahay, baraha bulshadana xataa ma isticmaalaan umalaynaya. Xiriirka ay dowladda Kenya u jartay Villa Soomaaliya waxba anaka Jubbaland nagama quseeyaan arrintaas ayada. Kenya xiriir baan la leenahay, deris baan nahay, walaalaan nahay, shacabka Soomaaliyeed baa ku dhex nool. Mana qabno in marnana xiriir loo jari karo, saasna aan ku kala goyi karno.
Marka soo halkaa kama caddaanaysa wixii laidinku eedeynayay, Cabdirashiidow, ay ahayd in dowladda Kenya ay idin maamulinayso?
Cabdifatax, walaala, may, xaqiiqdu saas ma ahan, aad bay uga fog tahay. Mana ahan ra'yiga aan ku hadlayno mid anaka
Haye Soomaaliyay, marka haye, awey kuwiina lahaa maamul dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay baa ka jira halkan? Maamulada federaalka, ciidamadii dowladda federaalka laysku dilayaa. Awey kuwiina lahaa dowladda federaal bay la dagaalamaysaa? Awey kuwii lahaa dowlad maamul goboleed Jubbaland la yidhahdo dowladda federaalka hoos tagaa jiro? Jawaab baa looga baahan yahay hadalkan. Waxaana waa waxay aaminsan yihiin nimanka meesha joogo. Uma joogaan rabitaan shacab, uma joogaan rabitaan dowladeed, uma joogaan rabitaan ay ayagu leeyihiin oo mansab ay ku gaarayaan. Waa niman masaakiin ah, ducafo ah, lagu shaqaysanayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya in la wadaago ninkan hadda dhahaya deegaano nabadaha laga qabsaday ee Indhakoraya siduu ku yimid iyo siday Tigreega ku abuureen. Bal horta inaan la wadaagaan rabaa, ummadda Soomaaliyeedna aan wax ka baro. Waa kuma shakhsigan maanta caddeeyey inuu Kenyaan yahay, dowlad Soomaaliyeedna ay shaqo ku lahayn, nimankooda magaalada Kismaayo fadhiya ee Axmed madaxda u yahayna aysan dowlad Soomaaliyeed hoos tegin, Kenyana ay difaacayaan, aragtida Kenyana ay difaacayaan? Waxaan rabaa shakhsiyaddiisa bal horta inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxba saa u sii fogaan mayo. Ninkani waxaa la yidhaahdaa Indhakorey. Jarankan iyo waxa uu ka sheekaynaya wax ka jira male. Indhakorey baa la yidhahdaa. Indhakorey wuxuu ku abuurmay markii magaalada Kismaayo ee Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe iyo argagixisada qabsadeen, ciidamadii degaankana ka soo carareen oo magaalada ay Doolow yimaadeen, ayaa odayaasha magaalada Doolow waxay u magacaabeen guddoomiyaha degmada Doolow. Meeshuu iska joogay, ciidamadiiyaa ku soo qaxay, Amxaaradii buu xiriir la yeeshay Tigreegii. Nin sargaal ah oo Tigrey ah oo qaybta nabad sugidda Itoobiya u qaabilsanaa iyo nin kaloo sargaal ah oo asna beesha Mareexaan u dhashay, Cabdisamad la yidhaahdo, oo Hawraarsamo ah, ayaa wuxuu isku xidhay ninkan iyo ninkii sarray ahaa ee Amxaarka ahaa ee meesha joogay. Sidii baa horta ninkan lagu dhis. Markaasi waxay dowladda Itoobiya hub siinaysaa ciidamo dowladda federaalka ay leedahay iyo ciidamo culamaa u Ahlusunna Waljamaaca ee Baar Dheere ka soo cararay oo dhulkaas soo lugeeyey oo xoog badan bay hub siisay. Ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwii dowladda federaalka oo duulaan waxay ku qaadeen Buulaxaawo, Luuq, labadiiba waa la wareegeen. Maamul bay u sameeyeen, amni bay ka dhigeen, ammaanay ka dhigeen. Dadkii degaankaa deganaa way ku nabad galeen. Kabacdi nimankii Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaamay Ahlu Sunna yihiin, Axmed Madoobe oo argagixiso ah oo Al-Shabaab ah inay maamul ku darsadaan waa diideen ayagii odayaashoodii. Ninkan waa baxay, Amxaarkii sarray ahaa ee Doolow joogaa hub iyo rasaas iyo ciidan intuu meelaha ka aruursaduu siiyey. Dadkiiba wuxuu u shiday cajalad ah: nimankan waxba qaran mayno, wax maanta la qaranaya male, nimankani waa reer hebel, Waa jifo kaloo Mareexaane, Garbaharre iyo Baar Dheeray degan yihiin, Buulaxa ma degano, waan ka qabsanaynaa. Sidii buu dagaalka ku soo galay. Dagaal baa dhacay, magaaladii buu la wareegay. Wuxuu meeshaa ku laayay culammadii Ahlusunna Waljamaaca ee degaanadaas Al-Shabaab ka xoraysay, asagoo rabitaanka Axmed Madoobe iyo argagixisada Kenya iyo Tigreega fulinayo. Culammadii waa carreen, baar waxay iskugu tageen meesha la yidhahdo maxay, wixii ka soo haray waxay iskugu tageen Garbaharri. Kabacdi marka odayaashii degaankuu shiriyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabnaa inaan Kismaayo idiin qaadno oodna raacdaan, maamul baan dhisaynaa, na raaca." Odayaashii waxay ku yidhahdeen: "Wax maamul ah oon annaga ninka argagixisada ah ee Axmed Madoobe ah ee Al-Shabaabka ah iyo Kenya aan ku darsanayna ma jiraan." Raggaasi waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Nabadoon Baanjo, asaga isku raasiyin. Waxaa ka mid ahaa Nabadoon Adandheere oo asagana waxba aysan kala tirsano in adeerkii ahaa. Waxaa ka mid ahaa Nabadoon Sakariye Idris oo beesha Caldheere reer Quulla u dhashay. Waxaa ka mid ahaa Nabadoon Qaasin oo u dhashay beesha Howrarsan Maxamuud Saleebaan reer Cabdalle. Ilaahay fadligii, Axmed Madooba haddana wuxuu yidhi: "Odayaasha ma diideen? Haa. Nabadoonnadii ma diideen? Haa. Waa inaad qoorta ka jartaa." Odayaashii xabad buu ku bilaabay. Odaga Aadan Dheeroo masaajidka ka soo baxay oo gurigiisa u socda, Allahu naxariista, xabadda madaxa kaga dhuftay, waa dhintay. Odayga kale ee maxay ahayto Nabadoon Idris Celdheere, asna madaxu xabad kaga dhuftay. Nabadoonkii asaga raaskiisa adeerkii saddexaad ahaa ee Baanja wiil yar buu u diray, madaxuu xabad kaga dhuftay. Nabadoonkii kale ee beesha Hawraarsame ee Maxamuud Saleebaani reer Cabdalle ee Dhaqane Qaasim ahaa, asna gurigiisa asoo fadhiyo, salaad tukaday, cashaynayo ayuu la wiil u diray, madaxaa laga togtay. Markaasay u hirgashay Axmed Madoobe iyo wuxuu rabay. Horta ninkani qaabka uu ku yimid qaabkaasuu ahaa. Maslaxad wuxuu fulinayay Tigreegu ay lahaayeen iyo Kenyaanka. Maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo wuxuu meeshaa ku haya ma jirin. Hadduu nidaam iyo maamul hayo oo carradu nabad ahayd, maalintii Bulaxa waa ciidamada dowladda imaanayeen, xabad baristamool ah iyo asbariin baa laga waayey dhakhtarka weyn ee magaalada Balad Xaawo. Xabad asbariin ha laga waayey. Lacagaha canshuurta Beled Xaawo iyo ka soo gala Luuq intuu qaado ayuu wuxuu u geen jiray Axmed Madoobe. Horta waa shakhsiyad noocaas ah, xasuuq ba'anna deegaanka ka geystay, weliba ardaagiisa xasuuqay, dad kale iska dhaf, ardaagiisa xasuuqay, dhibban wey ninkani. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud baa dacwo lagu soo oogay, kiis baa ku socday, Amnesty International baa loo gudbiyey, kiis baa ku socday. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meeshay ka baxday, kiiskii iyo malafkii iyo galdacwadeedkii waa sii socday. Waa tii Xamar lagu qabtay ee la xiray. Dadkii dhibanayaasha ahaa oo heladooda laayaa xabsiga ayaa maxkamaddii ayagoo diyaar u ah ayaa Khayre iyo Islow ayagoo fulinaya Axmed Madoobe rabitaankiisa sii daayay, doonna saaray, ciidanna ku daray. Horta ayaga waa lagu xisaabinayaa, maalinteedii baa lagu xisaabin doonaa. Waxaan rabaa marka ninkan horta saasuu ku yimid, saasuuna ku baxsaday. Waxaan rabaa marka baahida keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, awalba degaanka waa joogeene, inay dowladda gacan ku qabato oo ay degaanka maleysiyaadkii madax kutida ahaa ee murtasaqan iyo kuwa Axmed Madoobe ay lahaayeene Kenya u shaqaynayay meesha laga saara. Maxaa keenay? Maalintii isbeddelka Itoobiya ka dhacay ee Abiy Axmed la wareegay, Xayle Maryam Dhasaani laga cayriyey, Tigreegii awooddoodii la wiiqay. Nimankan niman Tigreega meesha ku haystay ahayn. Kenya way Axmed Madoobe la hadlay, Tigreega meeshay ka baxeen, meesha hala xoojiyo, ciidamada la wareega. Ninkan inay ilma adeer yihiin oo markaa ku magacawnaa taliyaha Daraawiishta, hadda Xamar buu joogaa, ma xamanayo, beenna kama sheegayo, oo Jamaal Xasan Tarey la yidhaahdo ayaa la yidhi: "Ciidanka noo fayli, saraakiil waxaa imaanaysa Dhammaajaalay ka imaanaysa oo Kenyaaneh, noo fayli ciidanka." Waxaa yimid gaariyaal wantiriya ah iyo gaariyaal baabuurtan kooyallada Kenya u taqaano iyo langruusallo oo ay wataan kaararkii iyo wixii lagu rajisgaraynayey, biometrigii. Ciidankaa la feeshaday, waa la sawirtay, kaarar baa la siiyey, waa la rajisgareeyey, 100 100 dollar baa la siiyey. Intaa markay dhacday, dhallinyaro dhallinyarada ka mid ah oo hadda qaarkood jooqaarna dhinteen ayaa arrinkii qaadan waayey oo ka biyo diiday. Dabadeed gadood bay sameeyeenoo Luuq bay u lugeeyeen, qayladhaan bayna u direen shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed: "War dalkii waa la qaatay."
Kenya qaadatay, adinkaa dowlad carrada ka ah, ha laga soo gaaro. Horta saasay dowladda federaalka Soomaaliya dalkii ku badbaadisay kuna timid. Dhallinyaradina waa joogaan, waa waraysan doonnaa, waana soo gelin doonnaa. Inaana kelmadda beena ku darayn baa Ilaahay igu ogyahay. Barnaamijka share gareeya, 371 share gareeya. Horta ciidanka meesha tegey wuxuu ku tegey saas bay ahayda, ma ahayn ciidan iska duulay, ma ahayn. Maadaama ay meesha Kenya qabsan rabto, sida magaalada Kismaayo dadka loogu ugu dhibaataynayso, Kenyana damaceeda ay meesha ciidankan ayada ay ku rajisgaraysanaysa ay tahay in derbigii ay qodato, shacbigii ka hor imaadana u dilaan ay u rajisgaraysatay baa horta baahida ciidanka keentay, wax kale ma keenin. Maantana muxuu caddeeyey? In dowladda Soomaaliya ee Kenya uu Kenya la jiro. Horta shakhsiyadda noocaas ah iyo kuwa asaga ka dambeeyo fikirkaasay aaminsan yihiin. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego, qof walboo Soomaali ah, war waxa aad ku xadgudbaysaan waa madax bannaanida qarankiinna. Farmaajo mucaarad waa ku noqon kartaan, dowladda mucaarad waa ku noqon kartaan. Xilka qaranka Soomaaliyeed waa qor isu dhiib, berri nin kala qabanay, shalay mid kala hay, mid maanta hay, taasi excuse ma noqonayso. Halka meesha ay maanta sirta ka qurusantaha waxay tahay Kenya dalkan bay doonaysaa. Kenya ayada iyo Tigreega oo ayaa ku heshiiyey waxaan ay ku sheegaan maamulka ee magaalada Kismaayo fadhiyo. Beelaha degaankaa degan kama tashan, ma dhisan, shaqo kuma lahan, waxba kuma darsan. Reer walba waxaa laga soo qabtay kanoo kale, meeshaa layskugu keenay. Horta maamul Jubbalanta aad ku sheekaynaysaan iyo waxaa waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud baa diiday ciidamo meesha degaanka iyo kuwaana isdagaala Kenyaanku wataan. Xasan Sheekh Maxamuudna Addis Ababa la geeyey, waa loo hanjabay. Faarax Cabdulqaadir buu u diray. Waxaa lagu yidhi, "Riyaax maku sheega haa, doorashada soo socotaan ku siinaynaa, noo daa, maxaa kaa quseeya?" Ilaan asaguna nin iska maskiin oo iska ahaa, ninkan shaabadiiba ugu dhufto, maamul Jubbaland la yidhahdaa tahay, dunidii baa lacag siisay, dhaqaalaa la siiyey. Ilaa ninkuba nin Soomaaliya ma aha, ninkuba nin Soomaaliya oo maslaxad Soomaaliyeedba ma aha. Ninkuba waa nin Kenya bafarsoon iyo dhulay qaadato u doonayo. Ninkuba waa nin aan dal iyo dadba Soomaali maslaxadeeda meesha u joogin. War waxaan lahayn, war Axmed Madoobe, war Axmed Madoobe qabiil kula diriri mayno, war reer hebel kuma haysano, war shakhsiyaddiisa kuma haysano, war meesha sirta ka qurusantahaan ognahay, war waxaan sidii lagu yimid baan ognahay, war waxaan sidii lagu keenaan ognahay, war waxaan dana Soomaaliyeed maahan. Kenya badda Soomaaliya rabtaa. Kenya hoygii argagixisada ayadaa ah, ayadaa Xasan Turki taakulaynaysay, ayadaa Axmed Madoobe taakulaynaysay, ayadaa ool Alitixaadkii aan gada ka cayrino oo dhan fadhiisin u ah, saldhigyo u ahaa, ayadaa kuwii Alitixaadka ah gada lagu laayay, Ceelwaq lagu laayay, Bulaxa lagu laayay, saadka iyo rasaasta iyo saldhigoodu Kenya ahaa. War Kenya Xasan Turki baa fadhiyey. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Turki baa 20 sano dul fadhiya oo raashinka iyo lacagta iyo hubka ay siinaysay. War Kenya lama dagaalamaysa Al-Shabaab. War Kenya ayadaa Al-Shabaab ah. War Kenya ayadaa argagixisa ah. Dhammaan nimankii khawaarijta ah oo dhan oo argagixisada ahaa oo dhan bay hooy u tahay. Intaa waadna maqlowdeen. Kenya Al-Shabaab la dagaalamayso iyo dad baa laga afduubtay, waxba kama jirin. Waxaanay hindisa badda Soomaaliya ay ku doonaysay sharaa'iig shisheeye iyo sirdoonno dowladood ayaa Kenya u yimid oo yidhi, maanta Soomaaliya waa baylaha, baddaanna cidaan kala hadalna ma laha, shidaalna waa ku jiraa, cid inkaga dhow ma lahan, war baddaan qabsada aanan ku maalgelino. Waa Norway. Horta waxa ay meesha ku timid iyo waxa Kenya damaceeda dalka soo geliyey waa intaa. Askartoodana markii loo khudbaynayo ee Soomaaliya loo soo dirayo, maanta khayraadka badda Soomaaliya ku jiraan yaad ilmihiinna iyo kuwaad dhali doontaan u doonaysaan, naftiinana u huraysaan baa lagu dhahaa. Saasaa loogu khudbeeyaa. Nin dagoodiyoo ciidanka ka mid ah oo ka rusqaystabaa yaa afkiisa ugu yidhi, maalinta aan gelaynay magaalada Kismaayo u soconay ee ciidankii Kenya la dirayo, waxaa la yidhaahdaa, waxaad ilmihiinna iyo kuwaad dhali doontaan dhaxalkoodii baad raadinaysaan, waxaad u dhimanaysaan badda Soomaaliya oo baylahada inaad difaacataan. Annagu wax kale uma dhimanayno, waxaad meesha u tegaysaan waa saa dalkiina difaacda. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri. Markaasay waxay ku leeyihin kuwa soo fariisanaya.
Markaasay waxay ku leeyihiin annaga dowladda federaal bay diidan tahay, Axmed Madow aydaa aqoonsatay. War maxaa la aqoonsadaa? Ma waxaasaa wax la aqoonsada? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan ummadda Soomaaliyeed idinku dhaariyey, ma waxaasaa wax la aqoonsada ah? Ma waxaasaa wax maamul Soomaaliyeed lagu sheegi kara ah? War ma waxaasaa qof Soomaaliya lagu sheegi kara ah? Ilaahay baan idinku taasuu aaminsan yahay. Fikirkaana aabbihii soo hindisay waa Gandi. Dadkaana kana cajalad baa lagu xirtay. Waa nin gowracan geeda kama waabanayo, meeluu aadaya ma lahan. Waa nin ardaagiisi gubay, waa nin gurigiisii dilay, waa nin walaashii kubsaday, waa nin adeerkii dilay, waa nin suldaankiisii dilay, waa nin arixinkiisii ehladiisii laayay, waa nin nabadoonnadiisii laayay. Meel uu ku noolaanaya ma jirto. Marka maxay samaysay marka Kenya? Kenya dadkii degaankaa deganaa iyo odayaashii dhaqanka ee degaankaa deganaa ee Soomaaliyeed waa u yeerta, maamul baa dhisanay in dhisaya, waa in garab istaagaya. War waxbana warbax bay ku dheheen, waxba noo dhisi maysaane. Markaasaa la yidhi ma diidan haa, meesha aan dad kale ku abuurna. Marka Etoobiya maxaan samaynaa? War annaga kuwan ONLF la yidhaahdo iyo baa nafta Ilaahay noo keenay oo dhullo-aanna haysaa ilaa intaana qaylinay xeryaha ku jire, kuwaas qaata oo meesha geysta. Kuwii baa la soo aruuriyey, argagixisadii Raaskambooni, ONLFT, haraagii Liyu Booliski, saraakiil Liyu Boolis ah, waxaasaa maamul la yidhi. Hal qof oo Jubbalanta uu sheegaya ay maanta sheeganayaan ku dhashay waxaa ka jiro nin Gaaljecel oo Cabdi Baalley la yidhaahdo iyo Maxamuud Sayidkaasaa ka jiro wax degaanka ku dhashay Jubbalanta lagu sheegay, iyo Indhakoreyga iyo kuwa masaakiinta ah unbaa ka jira wax Jubbaland ku dhashay. Iyo muxuu ahaa yaa kaloo ku daraa wax degaanka ku dhashay, sargaal iyo sargaal xigeen iyo madax sare, wax degaankaasoo degaankaa ku dhashay nimankaasaa ka jiro, cid kale kama jirto. Nimankan meesha waa lagu abuuray. Guddoomiyaha gobolka ninkay u magacawdeen waa afhayeenkii hore ee ururka ONLF, Cabdirashiid Gooni baa layahay, YouTubeyada ka helaysaan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda qolada ay ku magacaawatay waxaa laga soo bedelay magaalada Jigjiga, Gidhirkuu joogi jiro, Khaalid baa la yidhahda, waa nin Cabdalla ah. Shaaliqa Maxamed Naasir waa Nogob ninkii haysta Liyu Booliska haysta wey, taliyaha booliiska. Aadan Goojaar waa taqaanaan, Axmed Madoobe waa taqaanaan, Darwiish waa taqaanaan, Timajilac waa asna Sunajiif baa laga keenay. Horta wax noocaasahee meeshaa laiskugu keenay oo aan dadka iyo dalkaba shaqo ku lahayn baa la keenay. Waayo qof Soomaali ah meeshuu ku dhasho, geeliisa daaqayay oo xoolihiisu daaqayay oo asagu leeyahay, marnaba dowlad kale ma siiyeen. Horta waxa meesha ka jiro ee meesha yaallaa waxay tahay wax aynu annagu lahayn oo annagu aragtida aanan hindisaheedii lahayn oo aanan annagu shaqo ku lahayn oo dowlado Afrikaan ah oo daris ah oo cadaawad inoo haya ee ku heshiiyeen oo dhisteen wey. Waa la qaybsada, maamul bay samaysteen. Madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya qaadatay, wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya qaadatay Darwiish, wasiirka maaliyadda Etoobiya qaadatay, wasiirada kalena Kenya qaadatay. Horta saasaa Kenya iyo Etoobiya wax u qaybsadeen. Tigree iyo Kukuyo waxa meesha ka dhisanood maamulku noogu sheegaysaan, Kukuyo iyo Kenya waxaa yaa kala qaybsaday, maxay ahayto, iyo Tigreegii. Wax aan annagu leenahay, wax ummadda ka turjumayo, wax dal iyo dad ka turjumayo ma aha waxan. Maantana maxaad ii caddaata marka kuwii Xamar joogay ee qaylinaya oo ku haya maamul baa ciidamo loo aruurinaya, dowladda ciidamay geysay, maleysiyaaday geysay. Waa taa wixii sirmaqabe saa baabiyaa u celiyey. Ilaahay baa quluubteenna ogaa, Ilaahay baa quluubteenna ogaa. Waxa saacaddaanoo afartii hayaa inoo tahay naga qaylisiinayo waa lexjeclada qaranka Soomaaliyeed aan u qabno, waa dhibta shacbigeenna lagu hayaan ka hadlaynaa, duulaanka qaawan ee Kenya nagu soo qaadaan ka hadlaynaa. Waxa aan la seexan weynay oo aan la taagannaha waxay tahay, sheer gareeya barnaamijka, waa duulaanka qaawan ee saliibiga ah ee Kenya nagu soo qaaday wey. Adinku marka haddaadan waxba ku tari karin, waxaan la hadlayaa kuwa masaakiinta ah ee aadka u fikirka liita ee xun, haddiidnan dadka wax ku tari karin, haddiidan ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaataynaya eednan waxba ku tari karin, adeerayaalow, afkiinna qurmoon ka ceshada, kala hara afkiinna qurmoon, iska daaya. Ayaga dadkani waa qollotayn, way dhaafeen, way isdifaaci karaan. Hadday Soomaali u soo gurman weyday, degaanka dadka degan ee Soomaaliyeed baa isdifaacaya. Cidna magan loogama aha, cidna la baryi maayo. Adigu marka godob afkaaga ha ku gelin Oo waxaa dadka Soomaaliya cadowgoodii ha u soo raacin. Annagu waa naga go'an tahay inaan Kenya dalka Soomaaliya ka saarno, inaan taaka dhulka Soomaaliya ah aysan Kenya qaadan, in gabdhaha iyagu aysan taangiyo dambe oo Kenyaan ah ay kufsan, aysan xariiqdin jeexan. Way naga go'an tahay. Waxaana wakhtigoodii waa gabagabo. Wax haray oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Inta ninkan hadda waa ismiidaamin baa la dhahaa, waa qar iska tuurnimo. Caawa markii aan asaga raggii la joogay iyo xeradiisii aan wacay, Kenya waxay ku tiri: annagu haddaad xabad halkan ka bilowdaan, dadka Mandheera degan iyo guddoomiyaha Cali Robow ee Garre iyo Muralihii iyo Dagoodiyihii iyo nimankii deganaa Mandheera way noo yimaadeen. Waxay yidhaahdeen: intaa ka badan idiima dulqaadan karno, intaa ka badan idiima dulqaadan karno. Kenya annaga carruur iyo maato iyo dhaqaale iyo alaab baa noo taalla iyo dad baa noo joogo, xabadda cidima taqaano. Ciidan inaa inta Mandheera ka dhex baxaan oo ilmahayga hortooda xabada ka ridaan ma oggolaanayn. Laba mid adinkaa laydinka rabaa: ciidankan dalka inaad nooga saartaan, inaad dalka ka saartaan oo Soomaaliya wataa haddii ku dagaalamayaan ha ku dagaalamaan, ama inaad tirahdaan Kenyaan ma tihiin, Soomaali baa tihiin, isdifaaca, waa isdifaacaynaa. Dacwaddii ilaa iyo waxay gaartay Uhuru Kenyatta. Waxaa lagu qanciyey in nimankan la kaxeeyo oo xaduudda laga saaro oo meel la yidhaahdo Burkuus la yidhaahdo iyo Kamoro Galja korkeeda meel ah in la geeyo, halkaasaa wax laidiin soo marinaya, ka dagaalama in la yidhaahdo. Halkii ma sii joogi karaanoo nimankiiba meelaha wareegayo oo ninkan way raadinayaan, kuma sii noolaan karo. Kenyada dhexdeeda kama dagaalami karo. Ciidanka uu wato caawa Indhogoray uu wato, hadday u badato dadka degaanka waa 40 nin, 20 hore u haystay iyo 20 iyo dhowr Ceel Waaq oga timid. Ciidanka uu sheegayo dhowrka boqol ah waa ciidamada ismaamulka Soomaalida ee Kenya gumaysato iyo niman laga keenay Etoobiya, Qabri Daharre iyo Dhagax Buur iyo Shaygoosh iyo Fiiq iyo Nogob laga keena wey. Marka ninka caawa doqonnimadiisa rabo inuu nin Fiiq iyo Qabri Daharre ku yimid Buulaxaawa ku qabsado, waxaan leenahay asagoo soo jeedow riyooday. De waa waxaan suurtagal ahayn, waa waxaan caqliga saliimka ogolayn. Beelihii degaanka qof kalama socdo. 20 nin oo dembiiloho asaga la carartay oo dadka u leyn jirtay iyo 20 Ceel Waaq yar oo waranlayaaloh laga soo gadhaashay baa wax degaanka iyo Soomaaliba ku dhashay ku jiro. Hadday marka ay inta ciidamo Indhokorey uu ka keenay, Qabridaaro laga keenay iyo Dhagax Buur iyo New Bolis iyo wax laysku soo dardara, hadday meeshan qabsan karaan, intaaba dadka kuma sugnaadeen, mana joogeen, lamana joogeen. Haddii wiilal Qabri Daharre ka yimid oo waddada Bulaxa uu gashay iyo midda ka baxdo aan garanayn, hadday meel ay Bulaxa uu ku qabsan karaan, intaa lama joogeen. Laakiin waxay tahay waa joognaaya hana la arko, waa taagannahay hana la arko, weli waa noolnahay ayaan u arkaa. Laakiin waxaan idin caddaynayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka joogto iyo kuwa shacbiga iyo dadka degaanka ciidamadooda inay diyaar u yihiin inay soo qabqabtaan, maxkamadna soo istaajiyaan dambiilayaasha seeragoyska ah ee cadaaladda caalamiga iyo midda Soomaaliya eryanayso, ee dembiga gala, ee dal kale inta u gudbay hub ka soo qaato dalka doonayo gumaysi inay geliyaan. Dhammaantood, macallin kii muxuu ahaa kaliilkii ku dar, dhammaantood in la cinqaabo oo sharciga dalka uu ka qabo qofkii dowlad kaleo cadowa dalka u soo kaxeeyo oo ku soo weeraro in daldalaad lagu sameeyay xaq u leeyihiin. Taasayna noqonaysaa. Horta maanta ninkan haddii caawa xabad isku dhacdo oo ay nimankii ka hor yimaadaan Haramcad iyo ciidamada degaanka oo isgarabsanayo iyo kuwii dowladda federaalka qaybta 43aad guutadii 10aad iyo kuwii kale ee Haramcad iyo Gorgor ay iska hor yimaadaan, saacadba 10 daqiiqo ma adkaysan karo, 10 daqiiqo ma adkaysan karo. Waa cararaya. Xagguu cararayaa marka? Ceel Waaq ma aadi karo oo inta Bulaxa iyo Ceel Waaq u dhexayso nimankii dhallinyaradaa fadhiyo. Waa inuu sidiisa haddana xeradii Baanyooley ku noqdaa. Wax kale oo ninkan u haray ma leh. Anigu marka waxaan ka arkaa ninkan aan indhihiisa markaan fiiriyey, ninkan inay had wado, ninkan dulmiga iyo dhibaatadii ummaddan uu ka galay in lagu cinqaabi doono oo ay nafsigu wado oo albaabka dadka ka soo geliyey Oo dhiiggii Islaamka uu dadkan abricadii uu xasuuqay ina iyadoo wadda nafsigii uu keenay ayaan u arkaa. Waxaan leeyahay Indhakorayow, Fanax oo reer Shilaabo ah iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Nin Niilo oo ka yimid meesha la yidhahdo, maxay ahayto, Nogob iyo maxay meesha kale ka yimid, war Buulaxaawaba kuu qaban karaan, war Beled Xaawo kuma qaban karaan. Been baad naftaada u sheegtay, beenna naftaada ha u sheegin. Ummadda naftaada ilmahana hallayn. Waan ognahay kuwa meesha ku jira, saaca saacad baan ula hadalnaa. Waa wallaahi oo bilaahi, anoo qaawanaa Facebooka soo fariisanaya kur, anoo qaawan haddaana soo fariisan waxaan idin sheegay xaaraan wey. Anoo qaawan baan ku idhi, mid mid baan u aqaanaa dhallinyarada asaga la joogto oo ciidanka u ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, raaskay yihiin, meeshay ka yimaadeen, magacyadooda waan aqaanaa. Asaga hadduu rabana waa u tirin karaa. Laakiin haddii Indhakoray intuu wiilal New Bolis haraadigiisii iyo ONLF iyo Niniile iyo Fanax uu ku qabsan karo degaan dad leeyihiin oo aysan dadka degaanka raalli ka ahayn, aniga waxaan soo gelayaa anoo qaawanaan soo gelayaa, anoo qaawan oo aan dhar wadan baan soo gelayaa baan ku. Marka waxaan leeyahay, wax maanta inoo dhiman oo keliya waa inta guddoomiyaha gobolka uu soo istaagayo. Guddoomiyaha gobolka markuu soo istaago amran, bal Indhakoray derbiyada ha ka qayliyo. Asagu Hotel Mandheerow seexanaya, waxa uu soo hormarinaya ciyaalka masaakiinta uu soo hormarinaya, xaabo ah uu dabka ku daadinaya. War eheladoodii baan la hadlaynaa, war akhribadoodaan la hadlaynaa. Waa ku soo qabanaya Saxnuuni ee WhatsAppkan kaa soo qabanaya. Ee akhribadoodaan la hadlaynaa, war dadkoodii baan la hadlaynaa, hooyooyinkoodaan la hadlaynaa, in alle intii wax garanaysaan la hadlaynaa.
Aan qabne qofka
Fiiri.
Oo aamini waaye dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidamadii in Haddana inuu isku laayo asagoo siyaasadiisa ka shaqaynayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, qaxiyana shacabka Soomaaliyeed oo galabka gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmooyin nabad ahaayo muddo dheer xasiloonaa ood og tihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay.
Waa lugaynaya.
Maxaad samaynaysaan hadda marka?
Walaalle, waxaan samaynayno dee intaan waxaa muuqanayso shacabkaygii uu dhiban yahay, weliba hadda abaare iyo xanuuno fara badan oo kaleeta usii waheliyo. Muddo dheer baan fiirsanayna oo dul deganayn aniga ciidamada hadda ee ila jooga goobtan. Marka dabcan go'aanka aan qaadanayno waa mid dowladda Jubbaland guud ahaan iyo shacabkeedaba ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa ay nala fursan weydaanu samaynayna haddii aan leedno.
Haddii dagaal uu dhaco, Wasiir Cabdirashiidow, ma qaadaysaa mas-uuliyadda marka?
Walaala, mas-uuliyadda halkaas wixii dhibaato ka dhacdo gobolka Qaadaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Bal Soomaaliya dhegeysta.
Waxaa laydinku eedeynayaa in aad dhinacan Kenya joogtaan oo aad halkaas isku abaabulaysaan. Marka xiriirka idinka dhexeeya idinkii Kenya muxuu yahay, Cabdirashiidow?
Waxaas walaala waa ingiriisi iyo xaqiiqiyan boolisku qaris. Waa maqlaya wasiirka hadalkiisii. Wasiirku waxaan u malaynayaa inuusan dalka joogin oo dalka qurbihiisa jiro, Asia uu jiro, oo xogaal uusan ahayn, oo isagoo qurbaha jira la yiri wasiir baa tahay, weliba uusan dalka imaanisaan u malaynayo. Ereyga ku saabsan Kenya hadda ay weydiisay, Kenya waa dowladda aan daris nahay, saaxiiba nahay.
Laakiin dowladda federaalka xiriirka Kenya u jartay, idinkiina Jubbaland baad tihiin. Marka xiriirkaas la jaray waxba kama quseeya miya?
Walaal, aad baan uga xumahay kelmaddaas, Cabdifataaxow. Dowladda Kenya dowladda Soomaaliya xiriirka on jirna yidhaahdeen. Dowladda Kenya ereyada ka soo baxayn waa wada maqlaynay, shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, beesha caalamka intaba. Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa yoon galabta aad oo la yaabay. Wuxuu yidhi markii xiriirka u jarnay bay Cabdishajaan isticmaaleen oo ay ciidamadaas soo abaabuleen. Waa meesha aan leeyahay wasiirku xogogaal ma ahan, weli dalka dibaddiisu ku maqan yahay, baraha bulshadana xataa ma isticmaalaan umalaynaya. Xiriirka ay dowladda Kenya u jartay Villa Soomaaliya waxba anaka Jubbaland nagama quseeyaan arrintaas ayada. Kenya xiriir baan la leenahay, deris baan nahay, walaalaan nahay, shacabka Soomaaliyeed baa ku dhex nool, mana qabno in marnana xiriir loo
Haye, maxaan indhahaya marka? Away kuwiinu ku andacoonayey halkaan ka soo hadla marka? Away kuwii lahaa Jubbaland waa Soomaali, maamul Jubbaland baan la yidhaahdaa, dowladda federaalkan ka tirsannahay, Soomaali baan nahay? Halkaan ka soo hadla, halkaan ka soo hadla oo bal ummaddii wax u sheega, oo waxaad u sheegtaan ninkan caawa wuxuu sheegay inuu Kenyaan yahay, in Soomaaliya iyo Kenya uu difaacayuu sheegay, in xidhiirka Soomaaliya ay jartay aysan waxba ka qusayn.
Inuu iyaga oo maamul ah ay Kenya xiriir la leeyihiin, taasoo dhaawacaysa madax bannaanida qarankani Soomaaliya uu leeyahay. Anugu wax kaloon dhihi karo, khayrqabtadii baan soo daynayaa. Wax kaloon dhihi karo ma jiraan, sheergaraya. Khayrqabtadii baan soo daynayaa. Wax kaloo anigu aan dhihi karo caawa ma jirto. Khayrqabtadii baan soo daynaya. Wax kaloo aan anigu dhihi karo caawa aan ka hadli karo. Mi maqlaysaa, Saxnuuni?
Haa walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku sii daynayaa. Marka keligaa baa hadlayo, waa lagu maqlayaa. Aniga waxba su'aal ha igu soo celin. Waxaan ku xiray, wuxuu ku xiran yahay samaacadda. Waa lagu maqlayaa, hadal ku soco.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaalida waxay ku mahmada xil rabahayey soona daah. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan xusayaa ummadda Soomaaliyeed inay magac kaloo magacu quruxda badnaa u lahaa magac kale loo bixiyo. Sababtu waxa weeye wixii bullaacad daboolayd buu daboolka ka rogay. Maanta waxay leeyihiin geed ay ku gabbadaan ilaa ay dhahaan aabbaha Yahuuru, aabbaha Yahuuru baa maanta ka yeertay. Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay ha xafido iyo xukuumaddiisa iyo inta la shaqaysa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Rabbiga casiiska ahaa. Hadda labaadna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisaan u celinaynaa, sababtu 30 sano waxaan waa daboolaayeen, qof ogaan karay oo Soomaalihuna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waa jaah wareersanayd, meelna laga soo galay iyo meelna laga soo abbaaray baan garan weynay. Waayo nin waliba wuxuu leeyahay inta cala la soo xirtay, anaa Soomaaliya, anaa xukuma, anaa wasiira, meel alla meeluu dabada kula jirana ma taqaanid. Maanta waxay noqotay muxuu ahaa riye ari, muxuu ahaa haddaan muxuu ahaa dabadoodaa faydan. Maanta dabadoodii baa faydan. Waad arkaysaa indhakorey criminal akbarkii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed oo xitaa dadka Luuq degan iyo dadka Geda degan baabuurta ku jiidi jiray oo ilaa ay ku googo'anayso iyagoo baabuurta dabadooda ku xiran aan ka sii dayn jirin. Adeerkiisu ahaa kii soo fadhiista, aabbihii la dhashay oo curadkiisii uu dilay, oo weliba intuu u tagay uu ka baryayo adeerow iidaa wiilka. Waxaan u malaynayaa social media qof walba indhihiisu waa furan yihiin. Maanta waxaa caddaatay wax reerkan ka soo duulay Shangoosh iyo Jigjiga oo tahriibka ah. Horta wax alla waxay daboolahayeen oo walaaqahayeen maanta waa caddaata. Axmed Madoobe wax badan buu ku taahay inuu saddex madaxweyne oo Soomaaliya ah cuno, oo Sheekh Shariif ugu weyn yahay, oo Xasan Sheekh ku xigo, oo Maxamed Cabdulaahi oo hadda la dhammaystay uu ku jiro. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay saddex madaxweyne. Ninkii wuxuu yahay wadar iyo waaxid kee waalan, markaasaa leeyahay waaxid baa waalan, sababta wadarku waa isqabtaa. Ninkii dhagaha la'aana wuxuu yidhi inaan anigu gardarhay waxaan ogaaday dadkoo dhan baa isoo eegahaya. Horta ummadda Soomaaliyeed wax alla wixii qarsoonaa bannaankii u yaallaan. Marka innaga maxaa dan inoo ah haddaan Soomaali nahay? Waxaa dan inoo ah ninkan saddexda madaxweyneoo Soomaaliyeed la dhammaystay kursiga, asagoo kalbisayda oo jaajuusa oo gaala inta kaamarooyin ka duubtay aan kaa gabbanayn rubadda kuugu shubahaya, oo ummaddii Soomaaliyeed oo Kismaayo deganayd iyo gobolka Galad iyo Jubbooyinka kawaanka ka dhigay, oo haddii wax kasta dhacaan aan kaa libiqsanayn, oo xitaa hooyadii hadday ku jirto, hadday nooshahay, Allahu naxariistiya, hadday dhimataybe, hadday ku jirto aan Madooba cafinayn, waayo howlaha iyo faraha laga hayo iyo kaamirooyinka laga duubay ayaa wax walba ka weyn. Qofka noocaasna caalamkoo dhanna waa sameeyaan. Markii dadka lagu shaqaysanayo inta wax walba lagu sameeyo kaamara laga duubo buusan kaa gabanayn ilaa la dilo, oo ama adigu aad dishid ama kii soo dirsadoo kaamarada ka duubay uu dilo. Madooba tiibuu taagan yahay inay Soomaaliya disho iyo kuwii Kaamarada ka duuba oo sirta ka haya inay dilaan.
Korneel Geelle waa ka qaaday.
Horta labadaas geeriyood buu u dhexeeyaa, kafantiisina madaxu ku wataa. Hidhasan keer wixii dhaca Soomaali buusan shuqul ku lahayn, Kenyuusan shuqul ku lahayn. Waxaa weeye sakaraadka dul saaran. Maxaa innaga ummadda Soomaaliyeed dan inoo ah? Waxaan u noqonayaa ninkii canjiidka lahaa sidii riyihii ayeyday oo baanyoolay fadhiya, Cabdirashiid Janan, oo nacamti hadda qoslahay. Anigu asaga haddaanahay qosolkaba inuu iska daayaa u fiicnaan lahayd, sababto inuu qoslo uma fiicna. Wuxu uu sameeyey iyo ta Ilaahay la maagan yahay intaba. Ninkaas asagu wax waddanka laga hadala ma laha, waa criminal international. Waxaa raadinahaya maxkamadaha adduunka, ta Soomaaliya raadinaysa, ummadduu jariimada ka galay oo xasuuqay baa raadinaysa.
Wax xaquuqow Soomaaliya ku leeyahay in la deldela ma ahana ma jirto. Taas waxaan uga gudbayaa ninka canjiidka lahaa oo Baanyoolay fadhiyey. Waxaan u gudbahayaa ninka maanta isku sheegay inuu yahay wasiirka warfaafinta ee degmada Kismaayo. Adduunka weligay ma arag degmo warfaafin leh oo wasiir warfaafin leh, sababto Madoobe degmuu joogaa, weligiisi allihiisna ma xorayn, 5 kilomitir ma dhaafin. Awoodda maanta uu ugu dhaaranhayo dowladda federaalka ah oon Huuru Badhaadhana uu ku difaacayo, muxuu Al-Shabaab isaga kicin waayey? Timir laf baa ku jirta. Al-Shabaab asagaa ah, kuwa duurka ku jira iyo asaguna waa isku mid. Waayo kulligood Kenya loo soo mariyaa dhaqaalaha, ama Norweyd ha u soo mariso, ama qolada Ingiriisku ha u soo mariso, ama European Union ha u soo mariyeen, ama qolyaha Black Water oo gangiska ah oo caalamka dowladaha burburay hantidooda gurta ha u soo mariyeen. Kenya ayaa facilityka wax alla waxa facilitate garayna loo soo marsiiya. Kenyana Madoobay usoo dhiibtaa Al-Shabaabka waxa la siinayo. Madooba marka maanta inuu Al-Shabaab yahay buu caddaystay. Annaguse haddaan reer Jubbooyinka ahayn iyo ummadda Soomaaliyeed oo damiirka leh waan ogeyn. Ma maqlaysaa?
Sax.
Waan ognah, waana waxaan ka baxsannahay. Axmed Madoobe baabuurta Xamar gubaysay asagaa loo soo dhiibi jiray, sababta ummadda Soomaaliyeed baabuurta saas dadka jirkooda u googoynaysay oo masaabiirtaad aragta ku xiraayeen oo dhibaatadaad aragta ku xiraayeen oo markii baabuur ku qorxo 500 oo qof naftu ka dhacaysay, Axmed Madoobaa loo soo marsiiyey. Waayo maalinkii la xiray meeshaan Baraawe la qabtay ilaa magaalooyinka ku dhegdhegan ku dhadhow dib dambe qarax uma soo marin. Sababtu waxaa weeye ilaa Afgooye ilaa Kismaayo Al-Shabaab baa isku xiraa, baabuurtuna halkaasay soo mari jirtay. Axmed Madoobaana soo gudbin jiray, Kenyana la soo marsiin jiray oo ka ahayd dullaaley. Waana global isku xiran oo caalamkao dhana waxa Soomaaliya usoo labistay. Sababtoo ah maalinkii Bu'aale ciidankeenu kusoo dhawaayeen oo ciidanku Bu'aale kusoo dhawaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigu u hagaagay oo farxad lala wada suuxay, waxaa hadlay saddexdii nin oo isbeddel doonka oo Uhuru Kenyatta kusoo heshiisiiyey Kenya, oo Xidig iyo Dameer Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo Shaydaan Daahir ninka la yidhaahdo oo Xasan Turki u ahaa kabaqaadka, oo yidhi: "Wallaahi haddii Farmaajo Bu'aale xoreeyo, ta ka raacda wuu ka sheekayn." Waa Al-Shabaabka ninka u qaabilsan qaybta Kismaayo. Axmed Madoobuuna sariirta kula hadlaaya qolka la degan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, Daahir maalinku u dhaaranhayay ku noqda YouTube-ka iyo Facebookaba, soo Google gareeyo, berri soo dhiga qoladiina dhalinyarada ah. Anigu si loo raadiyo ma aqaani, soo raadiyo keena, because taariikhdii ma hayo. Ilma adeerayaalow, marka maxaa idinkaga soo baxay in nin Al-Shabaab oo Kismaayo jooga uu dhaha Bu'aala lama xorayn karo? Bu'aala waxaa degan dad 11 sano madaxa laga garaacayay. Haddii marka Shaydaan Daahir ninka la sheegay, Sheekh Daahirna loo baxshay, aniguna Jaajuus Daahir aan u aqaaniyo Shaydaan Daahir, sababta Qur-aanku wax walba inuu kaa reebaa la rabaa. Non in Qur-aanku kugu sallada gabdhaha inaad kufsatid, dadka jeebkooda baaratid, burcaad aad noqotid, ka la dilay dhiiggiisa aad duudsidid, ka dhinta aadan ka tacsiyeyn, qof islaameed dhiiggiisa iyo hantidiisa sida abeesadii inaad iska jaqdid. Taas diin ma aha, Ilaahayna nama farin. Diinteennu waa macaan, diinteennu waa nabadgelyo, diinteennu waa saliim, waa diin in lagu noolaado oo lagu raaxaysto oo nabadgelyo ah weeye. Ninka yidhi marka Shaydaan Daahir oo yidhi lama xorayn kara Bu'aale, Jigjiguu ka yimi. Ninka bullaacadda oo maanta soo fadhiistay oo gabdhaha Ogaadeen jeel Ogaadeen naasaha ka jari jiray oo iyo wasiirka tuulada Kismaayeen ka soo jeedaana oo maanta wasiirka faarfaafinta iska dhigay oo dharka buluuggaa qaba, wuxuu wax ka dili jiray oo xaarka iyo dhiiqada dhex gelin jiray oo gabdhaha Ogaadeen iyo aabbahood dhihi jiray isku isticmaalo isnaagaysta jeel Ogaadeen. Maantana Kismaayuu sheeganahayaa.
Okay, Geella Corneel waa kusoo qabanaya.
Soomaali dhibaataa haysata, shacabkeeduna waa hurdaa. Ilmaadaryaalo, fadhiga ka kaca. Maanta waa idiin caddaata, maalin walbana way cadday, laakiin ninkii wax ka daboolaayanow fadhiga ka kac, fadhiga ha laga kaco, ha la isxoreeyo. Anigu waxaan odhan lahaa ha la isxoreeyo. Intaasaan odhan lahaa Inay fadhiga ka kacdo.
Ay Saxnuuni. Saxnuuni.
Way maqlaysaa, Maxamed?
Saxnuuniyey, waxaa maanta caddaatay, soo baxay waxaan muddo ka digaynay inay nimankani niman Soomaali ahayn, In waxaani wax Soomaali fikirkeeda ku yimid aysan ahayn, in nimanka niman la leeyahay oo dowlado Kenya iyo Tigreegu ay waxaan samaysteen, in nimankani niman siro laga wada hayo la haysto. War waxaan war maamul ma ahan, war dowlad kama jirto, war waxaani waa jawaasiis. War Soomaaliya isu imaada, war maamul dhistaan ku hayne. Maanta sooma caddaan inuu maanta yidhaha Etoobiya Kenyan difaacaya?
Maxamedow, nimanka
Adoo soo koobayo, adoo soo koobayo waqti.
Maxamedow walaala, nimanka hadlahaya oo Etoobiya, muxuu ahaa, Kenya difaacaya waa nimankii criminalka ka ahaa Jigjiga oo dadka xasuuqi jiray ilaa Doollo. Sababta waxaa weeye ninka maanta lahaa, muxuu ahaa, Nayuu booliiskana wuu haysan jiray. Ninka maanta lahaa shaatiga buluuggaa qaba oo lahaa anigu waxaan ahay muxuu ahaa, degmada Kismaayaan wasiir warfaafin u ahaa, anigu degma say warfaafin u yeelanaysa ma garanaye. Ninkaas wuxuu samayn jiray Nayuu booliisku wax ka haysta qaybta Doollo. Muxuu samayn jiray? Waa ma garanaysaa, Maxamed ow, la xasuuqi jiray dad Habar Gidira oo halkaa degan, haw muxuu ahaa, dhanka Doollo iyo xuduudka galay.
Ceelgaabta, Ceelgaabta, Ceelgaabta.
Oo barkada ku lahaa, oo degaan ku ahaa
Ceelgaabta la Ceelgaabta.
May maqlaysaa?
Ha, Ceelgaabta la yidhahdaa.
Alo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, Saxnuuni, ku soco.
Marka reerkaas Habar Gidir waa ninkii xasuuqay oo baabuurta mariyey guryaha carruuruhu ku jiraan ilaa la keenay laamiga dheer. Nayuu booliis ku haysta, anaana aqaana. Waa ninkii Habargidir kala gaabshay. Dhankan kalena Feerfeer iyo Lababaar iyo Baar Magow Xawaadlaha markii lagu xasuuqayay waa ninkii ciidanka booliiska haystay, ninka maanta warfaafinta noo sheegtay oo fadhiya Kismaayo. Marka anigu waxaan la yaabanaha ummadda Soomaaliyeed oo dadkii ku soo dilay kilalka ay maanta Kismaayo u farfadhiyaan, ayagoo say doonaan u hadlahaya, maantana caddaystay Kenya inay kalbisayd u yihiin. Ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo. Qof alla qofkii laga dilay dadow ka kac fadhiga.
Aad baad Wacalaykum asalaam.
Qofkii waddan laga haystayo dhulowna fadhiga ka kac. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay sixir baa saarane inta Ilaahay barido oo adkaarta akhrisato weerarka la qaado. Anigu taasaan aaminsanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuuni. Aad baad u mahadsan tahay, dad fara badan baana soo wacay. Guulayso, guulayso. Okay, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Oo ma korneylkiiba?
Waa korneelkii.
Korneylow, maanta waad dhegaysatay ninkii Indhakorey ahaa markuu waryaha weydiiyey uu ku yidhi dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya xiriirka u goysay, wax naga quseeya ma jiraan, Kenya waa walaalahayn. Bal ummadda Soomaaliya waxaad ka aaminsan tahay maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo go'doonka ku hareeraysan ee Kenyaanka u shaqeeyo. Waxaan muddo ka digaynay mar isku kay dambaysay. Bal ummadda la wadaag, ku soco, waa lagu maqlayaa. Waa kugu xiriirinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka ku taxan. Aad baan idin salaamayaa. Male maqlaa?
Aad baa lagu maqlaya, ku soco. Aad baa lagu maqlaya, ku soco.
Salaan kadib, horta anigu ma rabi inaan Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo waa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo idil. Soomaali baan rabaa inaan ku hormaro. Ummadda Soomaaliyeedoo meel walba aad joogtaan, dalka Soomaaliya, Soomaaliya baa la yidhaahdaa dalka ee Farmaajo lama yidhaahdo dalka Soomaaliya. Farmaajo saddex dariiqbo dadka ma aqaano maankoodii maskaxdooda sida ay tahay. Farmaajo keligii teliyi waay bay taagan yihiin. Farmaajo 184 cod miyuunan baarlamentary ahaan miyuunan ku guulaysanin? Goormuu keligii teliyi Farmaajo noqday? Kow. Tan labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii dal shisheeye oo daris kula ah ama daris yuuna kula ahaanin, haddii madaxdaada uu neceb yahay, neceb hadduu u haayo, ogaada waxaad haysatiin madax daacad ah, ummadda Soomaaliyeedna wax u qabanayo, dalkana wax u qabanayo. Tan saddexaad, Axmed Madoobe, Americana laba madaxweyne ayaa isku beddeshay, Soomaaliyana laba madaxweyne baa isku beddeshay intuu asaga joogo. Laba maamul goboleedna waa lagu duldhisay intuu asaga joogay. Axmed Madoobe, Kenya weligeeda raalli kama noqonayso. Walan tarda canka alyahuuda wala nasaara, yahuud iyo gaalaba raalli kama noqona ilaa kabaqaad adiga aad ka noqotid.
Soomaaliya 91-kii markay burburtay, daarihii daarahan dhaadheer oo Nairobi ku yaalo ma dhisneen. Waxay ku dhisantay daarahan dhaadheer waxaa lagu dhisay hay-adihii gargaarka Soomaaliya loogu talagalay, maadaama ay ku candacoon jireen oy dhihi jireen Soomaaliya hogaamiye kooxeed baa ka jira, Soomaaliya argagixisaa ka jirta, amni kama jira, ma tegi karayno. Lacagtii Soomaaliya loogu talagalay burburka markuu nagu dhacay, wiilka Soomaaliyeed oo labada dukaan kale oo maanta ku lehay meesha la yidhaahdo Islii, maxaa ku qasbay? Wuxuu ka cararayay hogaamiye kooxeed iyo mar aan argagixis uu ka cararay. Marka dhaqaale iyo guri la dhisayo iyo dukaamo la samaysanayo, ummadda Soomaaliyeed biri haddii Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, sidaan shalay ahayn anagu maanta ma nihin. Shalay toole xabsiga laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo waddankan Bangaladesh, Seychelles, India, Bakistan, Iran, Itoobiya, waxaa jirtay 91-kii qof 21 sano asagoo jiro xabsi ku galay 91-kii, wuxuu ka soo baxay asagoo 50 sano jiro cagacagaynayo, hooyo iyo aabo, dad iyo adduunya meelba uuna ku ogeen. Dowladdan Farmaajo Kheyr ay hogaaminaya ayaa soo saaray. Maxay u soo saaray madaxdii ka horeysay? Dalkan Farmaajo kuma qornee, dalkan waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya. Farmaajona haddii shalay tole asaga maafiyada masiirsan oo ku shiraysa Hotel Jaziira, anugu kama hadlaayo. Malaayiinka Soomaaliyeed kuwa magacooda ku guri dhistay, ku garaad samaystay, ku gaari iibsaday, anugu kama hadlaayo. Runta halesu sheego, haddaad masiirsan tahay walaalkaaga xaniinyaha uu asaga leeyahay maanta, adigu shalay waad laheed. Habeenkii Jigjiga dhaantada lagu dheelayay, wiil Soomaaliyeed baa xabsigaas Ababa ku jiray oo 91-kii xabsi galay asagoo 20 jir ah, 2017-kii aan laga soo daayey. Wiilkaasi wuxuu la soo baxay asagoo 50 sano jir, weligiina uuna guursanin ayuu ka soo baxay dadkii la soo daayey. Waxaas dhan looma jeedo. Kenya baaba'eeda iyo burburkeeda wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya oo cagaheeda isku taagto. Daarahaas dhaadheer, guryahaas qurxoon, lacagtaasi iyo dhaqaalahaasi cirka marayo Soomaali baa gelisay. Kenya marna raali kaama noqonayso in ciidan badda kuu ilaaliya aad samaysatid, marna ciidankaagii cirka ay soo noqdaan. Maankaygii, maskaxdaydii siduu anigu ii siinayaa Kenya oo ciidan bad leh, ciidan cir leh, ciidan dhul leh, dayaarado leh, dabaabaad leh, anigu inaan lahaado anigoo Soomaali ah oo xeebta labaad ugu dheer Afrika anigoo leh, siduu anigu maankaygii siiyey nin aniga hortiisa xorriyadda anigu aan qaatay 1963-dii bay Kenya qaadatay, anigana 1960-kii baan qaatay.
Waa kaa qaaday.
Sidee aniga iyo Kenya aan meel isugu imaan karna? How aniga I can believe, how aniga aan u noqon karaa, maxaan ku yidhahdaye, jaajuus iyo kabaqaad? No, wax aan rabaa siday Kenya ciidan u leedahay ayaan maanta anigu ciidan leeyahay, ayaan inaan ciidan u lahaado. Siday ciidan bad u leedahay inaan ciidan aniga u lahaado. Siday Itoobiya ciidan bad bay maanta sameyd, ma bad bay leedahay Itoobiya? Waa mayo. Mindidii loo soo tumanayo waa maanta anaga. Dadka kale waxaan rabaa Soomaalida dhegaysanayso, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, Farmaajo waxaad tidhahdeen Kenya campaign ku samayn jiray. Yes, waa run, campaign uu ku samayn jiray, laakiin damaca Kenya maanta meesha uu taagan yahay maanta ma taagno. Itoobiya shalay walaalahayna waaye, asagaa maanta ni yiri, shalayna cadowgeyna waaye, asagaa dhahayay. Jawaabtan waxay noqonaysaa shalay Itoobiya Tigrey baa ka talinaysay oo farahay nagula jireen iyo gacmahay nagula jireen. Maantana Tigrey meesha way ka baxday. Ninka Abiy Axmed la yidhahdo daraad markuu hadlayo baarlamaanka ula hadlayo wuxuu yidhi hal sanay igu qaadatay, yidhi, Farmaajo inaan ka dhaadhiciyo. Warna aamin, idinma aaminayno. Warna aamin, idinma aaminayno. Waa ra'iisul wasaarihii waddanka Itoobiya. Tigrey meesha way ka baxday oo Oromaa timid. Oromadii marka maanta faragelin laguma haysa anaga. Kenyana damaceedii wax kale ma ahan in Soomaaliya ayna cagaheeda isku taagin. Sababto hadday Soomaaliya cagaheeda isku taagto, wasiirkan qorsheynta Soomaaliya Jamaal ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi hay-adaha gargaarka Xamar ku soo laabta, gudihiina yimaada, lacagtii Soomaaliya aad Kenya gelinayseen halkan ha soo gasho. Liajli markaa yimaadaan waay maxaa dhacayo? Askariga ayaga waardiyeynaya hay-adahaas gargaarka ah dhaqaale bay siiyaan, dhaqaalihii Soomaaliya u galaa. Guryaha ay ijaaranaan waa guri Soomaali lagu leeyahay oo qof Soomaaliyeed uu leeyahay, dhaqaalaha Soomaali buu galaa. Cuntaday cunayaan Xamar baa laga sameeyaa, lacagta Xamar bay galaysaa iyo Soomaali bay galaysaa, wiil Soomaaliyeed baa ganacsi loogu abuurayaa. Kenya waxay ay diidan tahay wax kale maaha, hadday biri Soomaaliya cunaqabateen laga qaado oo hubkeedii iyo ciidamadeedii badda hadday soo ceshato, dadkan Soomaaliyeed oo idil oo Bambaasi iyo Nairobi, Eldoret iyo Embagati wada jooga Soomaaliya bay ku noqonayaan. Adigana way kaaga dhammaatay, qaadkiina waa laguu diiday. Marka si ayn taana u imaanin, adigoo adeegsanayo Cali iyo Maxmed, Ibraahim iyo Axmed adigoo adeegsanayo.
Waa in aad dalka Soomaaliya halaanbay ku qaadaa oo halaagii dhacay looma kala herin ku sameey, si adiga dhaqaalahaaga uunan beri isu dhimin. Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto, batroolkeeda la soo baxaysaa. Haddana adduunyada way horumarto, batroolka 10 sano lamaba qodo, 2 sano keliya la qodaa batroolka oo keliya 2 sano. Tusaale waxaan soo qaadanaa batroolkii Etoobiya, Soomaali Galbeed maanta Etoobiya haysato, meeqaa la qodaay? 2 sano ilaa 3 sano in ka yar ayaa lagu soo saaray batroolka oo idil gebigiisaba. Marka waxaad ogaatiin Soomaaliyey, Farmaajo beri wuu baxayaa, 184 codoona ku yimaadi. Beri hadduu waayo Farmaajo wuu ka tagaa, laakiin dalka Soomaaliya wuu herayaa. Taasi ogaada, magaca Soomaaliyeed baaqiya u noqonayaa haddii ayaga mudnaantooda ay tahay oo keliya maalina in meed loo sujuudo. Hadday mudnaantooda ayagu tahay maalina in meelka laga niikiyo, haddii ayaga mudnaantooda ay tahay, anigu waxaan u baahanahay askariga Soomaaliyeed oo ka soo baxay Balanbali iyo Feerfeer ka soo baxay oo Afgooye uu soo hooyanaya, imaanayo, dadkiisa dhex imaanayo, fasax soo qaadanayo, diyaaradihii Soomaaliya hawada Soomaaliya kontaroolayo, ciidamada Soomaaliya oo ciidamada mareeniska badda Soomaaliya 200 oo mayl habeenkii gaaf wareegaya xeebaha Soomaaliya. Haddeertan caawa yaa ii caddeyn kara xilligan la joogo? Yaa ii caddeyn kara badda Soomaaliya maraakiibta dhex fadhiso waxay baddaasi ka qaadanayaan iyo waxay baddaasi ku duugayaan, ku aasayaan? Yaa sheegi karo? No one, qofna ma sheegi karo. Waxaan qayladan iyo baroortan orgiga ka weyn oo ay maanta socoto wax kale ma ahan. Calooshii shalay qoyaanka baratay maanta qaleel uma dulqaadan karto. Qaar baa la dagaalamaya dastuurkeynii inuu qabi qoraal iska sii ahaado, sababtoo dastuurka haddii la dhammaystiro dad fara badan baa xabsi galayo. Qaar baan ogoleen unuqabateynta in la qaado. Unuqabateyn haddii la qaado wixii hore way soo dhammaanayaan. Qaar baan ogoleen qof iyo cod in la gaaro. Qof iyo cod haddii la gaaro waxay ka baqayaan Farmaajo 4 sano kale hadda hadduu ku guuleysto wuxuu ka tagayaa, xisbiyay sheekada noqonaysaa 2025-ka. Farmaajan wuxuu idinku dul samaynayaa xisbiyuu idinku dul samaynaya oo xisbul xaakimka la yidhaahdo. 50 Farmaajo asaga oo kale ahna wuu ka tagayaa, xisbigaasoo ku dhex abuurayaa. Ogaada, inta adduunyada jirtana weligiina xilma qaban doontiin. Ninkan gacmaha aan ka qaban aan farmaroojino. Intaas ayaa socota. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, qabuur bay noqotay caasimadii Muqdisho quruxda fiicneedle, qaran jabaydhe Soomaalidii qaayo weyneede, qaxa iyo dhibaata kama baxan qoomo iyo ciile, qaaradaha adduunkayna kunahay dul wada qaxooti ah. Qaxar iyo dhibaata bay wargeysada qaar naga qoraayaan. Dhallinyaradii qaar baa badaha lagu qubo qiilba loo haynin, qaar baa qiimo xuma saxaraha bahla ku quuteene, khasaarooyin wixii dhaca weli kama qoomamayaan. Been laysku maqanaya, run baa lagu qashuucaya. Afartan qalqoloc kuma jira qalad ogeysiinda, afar kalena waan qeexayaa, bal aan hore u sii qaado. Baarlamaankii iswada qala jiray intay qowdahaayeen quud raadsa mooye shacbiga uma qaran jirin, oo hadday qiimi leeyihiin dhiig ma wada qubteene. Khasaarihii Hotel Shamow bay ahayd inay wax ku qaataan. Amniga waxay ahayd qayb weliba inay qubeeyaan. Qasdixuma shabaab waa qaatil iyo tuug, qasdixuma shabaab waa qaatil iyo tuuge. Dhalinyarada qiiraysan oo qodob isweydiiya, ninka qaraxa kuu dirhayo qalabka kuu dhiibay asaguba qaadan maayo, wuu isqarinayaaye. Bal horta ha isqadimiyo adigoo qoorta kuu surin. Ragga qiimaha waa u wada dhashay, waa isku wada qeyrkiye. Sidee buu shabaab qalbiga kaaga xaday? Waa qisa layaab leh. Hadday laba qofood oo muslim ay qow isaga siiso, qaatilkii maqtuulka inuu wada khasaare ahayd qur'aan iyo xadiisa qeexayaa jira. Isqaadqaadka kibirka iyo quudsiga iyo liididda, isqaadqaadka kibirka iyo quudsiga iyo liididda waa qaab jahliga uu la helo uu khasaaraaye. Qorshaha 4.5 waa qaybi reer mid ah, qarbaha ayaa wato. Waxaan nahay qoys wada walaalo aho. Saxa qaladka ee toosa Soomaaliyey waad ila qalocdeen oo intaad qaadir talada saarataan bal qaranka nooleeya. Magaalada Garbahaarey la yidhaahdo iyo magaalada Buulaxa la yidhaahdo iyo magaalada Doolow iyo magaalada la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg magaalooyinkan waaweyn ilaa Baardheere. Haddaba waa magaalo Soomaaliyeed ay dad Soomaaliyeed degan tahay, ay degan yihiin aan idhaahdee. Ummadda Soomaaliyeedoo ogaada, Gada waa dhul Soomaaliyeed. Haddii uu idinka idin cad yahay, shalay waxaa lalahaa Siyaad Barre waan u darsanay odaygii dacayda weynaa ayuu yidhi Cabshir Bacadle, waa nagala daayo dilka daaya iyo dumiska yidhi waan u darsanay odaygii dacayda weynaa. Siyaad Barre wixii ka dambeeyay yaa caana kala cabay. Muqdisho soo ma ahayn waqooyi koonfur loo kala degay? Xamar soo ma ahayn wiil Habargidir iyo gabar Abgaal isjeclaaday oo isu tegi waayey oo hees lagu qaaday oo la yidhi maxaan qad caqaaran labadii lagu kala qabariyo qalbigiidii la kala xiray? Qaramada Midoobow qaxootiga daryeela fariimaha ma qaadaan. Heestaas yay ku socotaa? Cabdiqaadir Macalin Jubba ayaa ku qaaday Toronto, Canada, 97 iyo meelahaasi. Ma laba mar buu soo qaaday haddaan qaldaneen. Yaa loo qaaday heestaasi? Qalbigidii la kala xiray, qad cagaaran labadii lagu kala qabarayo. Matii baa maanta loo baahan yahay, wax kale maahan. Car waa kaay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sakiin, Axmed Madoobe iyo Deni.
Deni anigu waxaan u aqaanaa jeerta ooman, ninka la yidhahdo jeerta ooman, Deni Busuri, oo meesha meeshan ku dhex boojaysan oo la yidhahdo Garoowe. Haddii caawa la yidhahdo salaamu calaykum, gadaha laga soo baxuu kaaga jawaabayaa. Sidee tahay haddii la yidhahdo gada ciidanka laga soo qaado taagan yahay. Guddigii shalay, war fiiri Farmaajo muxuu sameeyey Soomaali Maxmidey. Farmaajo wuxuu yidhi maamul goboleedyada way yimaadeen, waxay yidhahdeen 301 cod anaga ma rabno, 101 cod baan u baahannahay. Waa laga ogolaaday. Xaliimiyarey guddigii guddoomiyihii guddigii doorashada bay ahayd, hala eriyay yidhaahdeen, waa la eriyey, way ka baxday meesha, toodaa loo yeelay. Guddiga anagaa soo magacaabanaynay yidhaahdeen, toodaa loo yeelay. Bal wixii ayaga ay dalbadeen ay maanta diidan yihiin in ay dib u soo magacaabaan, ayagaana shalay dalbaday. War Farmaajo biri buu u baxayaa. Soomaaliya maanta dadnimadayni ayaa qalqiil ku jirta. Soomaaliya afkaan ka noolnahay, runtaan idin sheegayaa. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan fursadda maanta dahabiga ah miiska inoo saaran, ogaada biri ka maalina gada wiil Soomaaliyeed baa lagu gumaadayaa. Ninkii walaalkaaga u xiirayow, adigana soo qoyso, adigay ku sugaysaa. Awoobihiina waa lagu gubi, aabbihiinaad fuudka kula cabaysaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay saaxiibkay Korneel Geelle. Wallaahi waa abwaan, anugu ma ogeyn inuu abwaan saa u yahay. War horta Soomaalidu waa nooshahay, weli Soomaalida ma dhiman. Dad fara badan oo geesiyaal ah oo saaxiibkeenoo kalea ku jira, Abwaan Geelle, Korneel Geelle, aad baan kuu salaamaynaa. Dalka iyagana Kenya insha Allahu waa ka ceshanaynaa, waynu ka difaacanaynaa. Laakiin anigu caawa midda aan rabay oo aan intaa ku baraarugsanaa, waayo oday baan ahay, waddanka wax badan ka og, waxaana sida lagu keenay, qaabkay ku aas-aasmeen, cidda soo dirsatay, macnaha laga lahaa hindisahan, cidda keentay ayaan ogeyn. War meeshaasi maamul Soomaaliya kama jiro. War wax Soomaali iyo qabaa'ilaadka deggan ay leeyihiin kama jiraan. War meeshaa Kenya naga qabsatay. War Kenya buffer zone ka dhiganayso. War wiilashii Yuusuf Xaaji baa noola adeegsaday. War naga daaya, war ka jooga, war Soomaali maantaan aragnay marka in caawa Kenya hadda maalintay safiirkeedii nagala noqotay Raila Odinga, soo mucaaradka ugama weyno indhakoray iyo waxaan caseeyaha masaakiinta waxba maahane, soo ugama weyno? Haa, wallahi hoose ka hadli karin. Guddoomiyaasha koontiyaasha ee federaalka qaabka u samaysan kama hadli karaan. Waataad arkaysa Cali Bunow Qorane oo jaajuus ayaga u ahaa sidii loo karbaashay loo jiiday. Annaguna caawa waxaan maraynaa dambiile dad fara badan oo Soomaaliya laayey, awooddii Tigreega ku laayey, xasuuq iyo tacadiya xaquuqda bini'aadanka ka baxsan ka geysta gobolkii, oo maanta ku dhumaalaysanaya dowladda Kenya xaduuddeedii ku dhumaalaysanayo, Kenya hoteelada geynayso, ayada ilaalinayso, Interpol ka ilaalinayso, inuu maanta yidhahdo annaga haddaan Jubbaland nahay nagama qusayaan. Macnaheedu wuxuu yahay inay ayagu Kenyaan yihiin, wax Soomaali ay leedahay is jirin. Nin dambe oo igala hadli karo oo idhihi kara Soomaali baan ahay, maamulkan waa Soomaali, dowladda federaalku hoos tagaa, raggaas waa Soomaali yidhaahdo, hadday qofkaasaan anigu la hadli doonnaa. Laakiin aniga maanta laga bilaabo qof dambe oo idhihi karo meeshaas rag Soomaali ahaa jooga, Indhakorey baa Soomaali ah, kaama yeelayo. Maxamuud Sayid baa Soomaali ah, kaama yeelayo. Axmed Madow baa Soomaali ah, kaama yeelayo. Waa Kenyaan, waa Kalbusayd madiidinka Kenyaanka wey. War Soomaaliya dhulkaas waa la qabsaday, annagoo daawanayno ma ka tagnaa oo NFD baan oga tagnaa, kanna ma oga tagnaa, mise waa ka difaacanaa? Waxaan labadaas ahayn oo inoo taallo caawa ma jiraan. Kenya tashuush bay nagu furtay, dadkiibay waxay ka sirdoonkeedii gudaha magaalada Muqdisho ay ka howlgalayaan, baraha bulshada jawaasiis bay ku soo daysay. Markaad aragtaan Daahir Cali Sow oo ka hadlaya Hormuud haysto, Hormuud wuxuu u haysta lacag ma ahana, lacag baa lagu siiyey. Waxaa la rabaa si ay Kenya dalka u qaadato shirkadaha Hormuud ay leedahay in la burburiyo, Safaricom laga suro habatakana kuwa saasa. Daahir Cali Sow sirdoonka Kenya ayuu u shaqaynayaa, ayagaa dhaheen burburi shirkadda Safaricom baa lacagta siisay. Wuxuu odagaa maskiinka ah ee Soomaali u galay abaalka weyn ee asaga Ilaahay ka sukow aan Soomaali badbaadeen la heleen, oo maanta qurbaha kuwa u cararay ee tahriibay iyo kuwa gudaha jooga aan ku wada hadlaynay ee naxariirsinaya dhaqaalaha noola ee mataqaanaa loo soo marsiinaya ee Soomaali badbaadiyey in loo soo adeegsado, waxaa weeye waxa duqaynta loogu waday ka mid tahay. Duqaynta dalka lagu wado ayay ka mid tahay.
Waxaan rabaa marka, waxaasoo dhan baa la soo adeegsaday. Sirdoonnada Kenya dhaqaalay bixiyeen. Hadda waxay marayaan Xamar inuu Gaandi joogo uu leeyahay dadkii dhallinyaradii iyo qabaa'ilaadkii ku leeyahay meeshaasi qabiil Mareexaan la yidhaahdaa lagu laynayaa, waxba inkama quseeyaan. Adinku haddaa Abgaaltihiin maxaa inka quseey? Haddaad Isaaqtihiin maxaa inka quseey? Haddaad Habargidirtihiin maxaa inka quseey? Halkaasuu caawa jaajuuskii marinaya Gaandi ahaa tashkiilinaya kuwii xoolaha ahaa ee na soo xukumay dadkan dhibaatada u geystay baa ka dhagaysanayo. Hadhow waa carruur baraha bulshada lagu soo daynaya Etoobiya iyo una Kenya unukuba matagaasay la soo aadayaan. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, Etoobiya maalintii Tigreegu burburay ee ninka Haylamaryam Dhasaalin la cayriyey ee isbeddelka ka dhacay Nobel Peace Prize-ka wata ee Abiy Axmed, qof dambe oo nagala xira ma aragteen? Qof dambe oo nagala dila ma aragteen? Sargaal Etoobiyaan oo nagu dhex jira ma aragteen? Safaarad bay ku leeyihin, sida caalamkii bay noola dhaqmayaan. Anigu marka ummadda Soomaaliyeed ay 11 sanaan ku hayay, waxaanay markii la dhisayaan ogaa. War waxaanay wax Soomaaliyeed ma ahan. War waxaanay waa Kenya iska leh. War Kenya dalkay rabtaa inay qaadato. War waxay Kenya islaamaha Balaxaawo jooga ay ugu soo cayrsanayso katarabiilka taangiga hore katarabiilka ka ah dhulkay rabtaa inay xalaashato. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, siyaasaddu waa wax annaga aan leenahay oo qofka doonaa noo qaban karo, qofku Alla u qoraan noo qaban karo. Laakiin arrinta maanta socoto oo la wado oo Xamar ka socoto oo dadka lagu tashkiilinayo oo la leeyahay Daahir Geelle iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay difaacayaan baa waxay tahay Kenya la difaacaya, qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed baa la isku dirayaa. Waxaa la leeyahay Kenya Mareexaan hadlayso, maxaa inka quseeya ninka Xamar aad joogtini? Walaalka, adeerka, dhaqaalihiinni, hantidiinni, ganacsatadiinni ayaa Nairobi joogto. Hadda waxaa la marayaa, ma iga aaminaysaan haddaa nin aan la hadlay oo reewajeer ah oo beesha Dagoodii u siyaasi rugcadaana ah, wuxuu ii sheegay in qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ay araaji qoranayaan oo ay leeyihin annaga beel hebel baana la yidhahdaa, beeshaasaan nahay, waxba nagama quseeyaan. Walaa lambarka soo wac ninka Mukhtaarow, Mukhtaar Shirow, lambarka soo wac ama iga soo wac Messengerka. Qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed, odayaal qabaa'ilaadka sheeganayo ayaa warqad u qoray Kenyaankii: annagu reer hebel baan nahay, annagu Abgaal baan nahay, annagu Habargidir baan nahay, annagu Laysaanaan nahay, Hadamaan nahay, maxay ahay magaceedii, Geladiyaan nahay, Goobroonaan nahay, Gaaljeclaan nahay, Sheeqaalaan nahay, annaga Farmaajo wax nagama quseeyaan, qabiil ahaan noola tacaamul annaga. Halkaasay maraysaa xaaladda in araaji la qorto oo la yidhaha xiriirka uu Farmaajo u Kenya idin gooyey annagoo beel hebel ah lama qabno. Halkaasay maraysaa gunnimada aynu marayno, gunnimada heerkaynu maanta ka gaarnay waa halkaa in maanta qabaa'ilaadkii Soomaaliyeed odayaashooda Xaad iyo raggi lahaa ay warqado Kenya u qoreen wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo sirdoonkeeda ile annoka reer hebelaan la yidhaahdaa ee shaqa kuma lihin Farmaajo, asaga keligiisa xiriirka idiin jaray. Halkaasaynu maraynaa maanta. Inaad ku baraarugtaan baa la rabaa. Dadka dalkan iskale waa adinka, dadka dalkan iskale waa adinka, dadka barkood la cunayana waa adinka. Waxaana inku dhici doonta sheekadii dibiga caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii guduudnaaba inku dhici doonto. Waxaa la yidhi dibi, saddex dibi oo meel daaqayso isgaashaan buursanaysaa waxaa soo dhex galay libaax. Waa in la saaxiibayaa, waa in la joogaya, idima taabanaya, waa nabadgelinaya, soo dhowo way dheheen. Hadhowti markii daaqa la aaday ayaa kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii guduudnaa baa ku soo haray. Wuxuu yidhi, war midkan cad waa lagula soo raacayaaye, ma cunnaa? Ku qaday bay dheheen. Ku hee, ku qaday. Kiibuu jajabsado, waa cunay. Hadhowti haddana kii madooba wuxuu ku yidhi, waryaa, warniyo, midkan guduudan waa nagula soo raacay habeenkii, dugaanka o dhan baa nagu soo raacay, ma iska cunnaa? Cun. Kii madoobaa uu ku qadeeyey, kii guduudnaa buu ku qadeeyey, kii caddaabaa waxaa soo haray madoobaa. Markaasuu tuurta ku dhegay qarab. Markaasuu wuxuu yidhi, akaltu yowman akalu thawru labyad. Waxaa lay cunay maalintii la cunay dibigii madoobaa. Soomaaliyey, waxa Xasan Sheekh Maxamuud ka wado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka wado, barobagaamaystayaasha baraha bulshada ay ka wadaan oo idin leeyihiin Mareexaan baa la laynayaa, adinkaa berri ku xigo. Mareexaan gaalow inkaga aadan yahay, Waana noolaanayaa, waana dagaalamayaa ilaa iyo inta ay ka baaba'ayaan. Gabar gabadheed ka nooshaa gunnimo qaadan mayaan, laakiin adinkaa godob galay, ogaada. Waan ognahay araajidaa Kenya u qorateen, waan ognahay nabadoonnadii nimankaa ku sheegteen inay arji qoreen oo ay Kenya u direen oo leeyihiin Farmaajo annaga shaqo kuma lihin Kenya oy, reer hebelaana la dhahaa, annaga hantideenna iyo xoolaheenna noo nabadgeliya inaad dhahaysaan waan ognahay. Waxaasoo dhan warbixintaa waa haynaa. Dadka marka saa u duloobay, ee dhaqankii ka duloobay, ee siyaasadda ka duloobay, ee diintii ka duloobay, ee cirdigii ka duloobay, say u noolaanayaan ma garanayaan. Waxaan rabaa, dalkani dhibaataa ku dhacday. Waxaayna soo maray wax la yidhahda sooyaalka siyaasadda dhaqan xumo aha ayna soo martay. Dad aan kuraastan geyn baasona soo maray. Markaan leeyahay ma geeyaan, qabiil ahaan ma ah, shakhsi ahaan. Hoggaanku, leadershipku, calaamaduu leeyahay uu ku geeyo mansabka kursiga. Dad aan geyn baan talada dalka qabtay. Maxay caawa nagu dhigeen Kenya oona ogeyn oo uurkeenna ogeyn? Waxaan xasuustaa anigu aan ku caqliyaystay magaalada Mandheera iyo Buulaxaawa, inta wiil yaroo bistooladu inta galo, addoonta soo baarto, wuxuu doona ku sameeyo, wax baabuurta ka soo qaato, ay madaxa qoryaha saartaan oo cararaan. Waxaan maqli jiray nin Cabdimadoobe la yidhahdo, beesha Mareexaan u dhashay, inuu cayrsan jiray Kenyaanka oo dhan ay buug ka qoreen. Caloosheenna waxa Kenya tusay waa Soomaali xun oo daciif ah, waana dhaqan xumada siyaasadda sooyaalka ahayd ee ina soo martay, ee fataalnimada ku dhisneyd, ee dhaqan xumada ku dhisneyd, ee diinla'aanta ku dhisneyd, ee xaraashka ku dhisneyd, ee wixii nidaam ah ina soo maray bay daliil u tahay. Waxaa nagula daya wax alla wixii qof damiir leh oo bili'aadan ah, wax alla wixii qof damiir leh uu ka carar oo diidi karo oo diin leh oo cirdi leh ayaa nagula dayay. Xamar markuu joogay Gabre, habeen walbaba gabdhaha loo keeni jiray. Markuu Baydhabo joogo gabdhaha loo keenay. Hadda ninkan layidhahdo Betwel Kamagonjo layidhahdo ee Kismaayo joogo ee eeraboorka degan, gaari baa u shaqeeya habeen kasta. Gabdhihii oo loo geeyaan xitaa waraystay oo magacooda ma hadli karnay dheheen. Habeen kasta gabar Soomaaliya ha loo geeya, niman Soomaaliya u geeyey. Allah ina adeerow, Soomaali baan ahay. Allah ina adeerow, adigay fuul. Allah ina adeerow, gaalka ha ii geyn. Wiilal sujuu oo ka yimid Gaarisa ka yimid ayaa u geynaya addoonta habeen kaste. Betwel midka la Betwel Kamakunja, ninka la korneylka ee gaashaala saraha ee eeraboorka Kismaayo joogo, habeen kasta gabar yaroo qurux badan oo da'deedu 16 ka yar tahay oo new flowersa loo geynaya. Halkaasaynu maraynaa. Waxaynu marayn waa dhaqan xumada iyo sharaf darrada sooyaalka siyaasadda ina soo martay ahayd in kuwa siyaasiyiin mansab sare dalkan ka hayay inay inta Kenya tagaan ay dufan ka qaataan, ay baddii iyo dhulka Soomaaliyeed siiyaan, dad Soomaaliyeedna loogu laayay. Welina waa taagan yihiin oo xil baan raadinayaa uu le inta maalba afar mayda soo qaato uu gadaal iska saaray asoo dad Soomaaliyeed laayay. Dhaqan xumada siyaasadday ka mid tahay ina soo martay, gunnimada siyaasadda ina soo martay ka mid tahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii dadkaad aragtay ee lagu xasuuqay Jubbooyinka lagu xasuuqay iibsaday baa wuxuu leeyahay afar wiil baa layga dilay, meyd buu gadaal soo dhigay habeen iyo maalin. Waata u jawaabaya isla u lahaa, war waxaani waxaa lagu xalliyey dhaqan Soomaalinimaa lagu xalliyey, sharci baa lagu xalliyey. Operationka markuu dhacay mag baa dadkii eheladu ka dhinteen la siiyey. Adiga maxkamad baa lagu keenay, maxkamaddii baa wax kuu xaqday, waxaagii way dhammaadeen. War Kayraa lacag ka qaadatay, Kayraa lacag ku siiyey, magdhow ku siiyey, dowladdii waa ku siisay, waxaagu ma dhammaanayaan. Waa dhaqan xumada siyaasadday ka mid tahay. Asagu caawa anigu intaan ogahay ee aan liistadooda hayo ee kumanaanka kuna qof eh ee lacagtuu qaad uu ka gat uu iibsaday oo markuu mas'uuliyadda sheeganaya lagu laayay, halkaasaan soo dhigaya, maxkamad baa la fuulaya. Waxaa ina soo maray dhaqan xumada siyaasadday ka mid tahay. Dunida miyaad ku aragteen wasaarada arrimo dibadeed oo dibadda tegayo oo gabro dhex taagan yahay? Dhaqan xumada siyaasadda iyo gunnimada siyaasadda ina soo martay ka mid tahay.
Boobka hantida, gudnimada siyaasaddana soo martay ka mid tahay. Hogaamiye nin sheeganayan capacity hogaamiyad lahayn, dhaqan xumadana soo martaa ka mid tahay. Madaxweyne dal dhan oo dadkiisii baaba'een, oo meydkii uu Liida yaallo, oo meydkii Ceelcadda yaallo, oo Ceel Waaqi yaallo, oo diyaaraduhu saa ugu dabraynayaan, baktigii gaalada u sujuuday, waa dhaqan xumada sooyaalka siyaasadda ina soo maray ka mid tahay. Wixii ina soo maray bay ka mid tahay. Dadkii marka saas dhibaato ummaddan u geystay ee waxaa aragtay dalkeenna ku sharciyeeyey waa kuwii noo quuray in arrimaheenna gudaha ee dhaqanka ay Tigreegu maamulaan. Waa kuwii noo quuray dhaqankeenna hoose inay Tigreegu maamulaan inoo quuray. Waad ogeydin Ugaas Xasan waxa u tagay ee ag fariistay Gabru ah. War maxaad iga rabtaa buu yidhi. War maxaa ii kaa keenay? Xaggee iska soo gallaanay adiga? Safiirka Etoobiyaan ahay, xitaa Allahagaad u tahay. Aniguna Ugaas Xawaadlaan ahay, maxaa safiir Etoobiya ii keenay? Xaggeen iska soo gaari karnaa? Ma dalka adigu haysataa? Halkaasaan gaarnay. Waa dhaqan xumada siyaasadda eena soo maray ka mid ahayd. Qaarkii marka dhaqamada noocaa samaynayay, naagaha gadanayay, ee guryaha gadanayay, ee dad dalka gadanayay, ee dadka baabi'inayay, ee talada lagu kuraasta cadowga ee Soomaaliya kula fadhiyeen oo la maamulanayay dalka. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, laba nin baa u talinaysay. Wiil Kenya wakiil u ahaa, Maxamed Cabdi Afey la yidhaahdo, iyo Gabraa u talinaya. Go'aanka ugu dambeeya ayagaa lahaa. Dhaqaalaha dakhliga Soomaaliya soo gala bar bay kala qaadan jireen. Haddana wuxuu ku leeyahay musharaxaan ahay, baasha madaxeeda la maxaa la soo dhigaa noogu kaaharay? Maxaa noogu kaaharay ood naga raadinaysaa? Waa dhaqan xumadaas iyo gunnimada siyaasadoona soo martay qayb ka ahay. Waxa dalkan Xasan markuu haystay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, mishna Cabdi Afey Gabra haysan. Maanta marka asoo madaxweyne dal ka ahaa ayuu inta soo istaago oo madaxweynehan soo maray oo inta mikrofona la agdhigo wuxuu leeyahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee halkaa la geeyey sharci darro waaye. Ogow xaduudda yaa loogu talagalay inay ilaaliyaan? Yaa loogu talagalay? War waxaadna badeen iyo dembiyada aad gasheen iyo dhibaatadaad ummaddan u geysateen baa la xabad xabad loo soo saarayaa. Ilaa iyo 50 sano nagu qaadanaysaa gudnimada aadna geliseen, ceelka aad nagu rideen. Dal kastaba waa naga cabsanaya annagoo qabaa'ilooda burbursan, nama damaacin karin. Waxaanay waxayna badeen waa sirteennii oo dhan bay u gudbiyeen. Taasaa keenta damaaciga. Waxaani marka waxaani taariikhda soo.